Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya xogaga TPLF ayaa mar kale cirka isku shareeray. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u diray xogaga TPLF, iyagoo ku wargeliyay waxaan ka ahayn xisbigii ay dhowaan aqoonsadeen ama ugu baaqay inay xogaga TPLF kusoo diiwaangeliyaan ee xisbiga cusub ahaa, waxaan ka ahayn inay dowladda Itoobiya u haynin. Sidoo kale guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay TPLF waxaan ka ahayn xisbigoodii aan ahayn inay aqbalaynin, haddii xisbigoodii loo soo celin waayana inay ka dhigan tahay gebi ahaanba inuu burburay heshiiska u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee lagu soo gunaanaday Pretoria ama lagu dhexdhexaadiyey. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Tigray, waa ninka la dhaho Genaraal Tadesse, ayaa ugu baaqay xoogaga Tigrayga ugu tunka weyn, waa sida Debretsion iyo Getachew Reda, inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, ciidamada Tigrayguna ayna aqbalaynin wax amni khalkhalgelinaya gebi ahaanba shacabka Tigray, ciidanka Tigrayna ay qaadi doonaan tallaabo culus. Xaaladan ayaa mar kale dabka kusii shidaysa gebi ahaanba khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigray. Sidoo kale galbeedka City weli dhaqaaqyo ciidan oo aada u balan ayay wadaan ciidamada Canfarta. Shacabka galbeedka City ayaa walaac aada u ballaaran ka muujinaya tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Canfarta ee marba marka ka dambaysa ay deegaano hor le isku ballaadhinayaan, iyadoo sargaal sare oo ka tirsan maamulka Canfarta uu sheegay ugu yaraan 40 deegaan inay deegaameeyeen oo cundhuufo iyo udhexaysa goobaha ay Soomaalidu ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhanka khadka kula xidhiiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamed, isagoo ku wargeliyey inay dowladda Turkigu ay gebi ahaanba ay soo gabagabayn doonto khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Turkigu uu sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay gulo waaweyn ay ka dhashaan heshiiska maanta ka furmi doona dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ay isku arkayaan wasiirada arrimaha dibadda waa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Erdogan ayaa markuu dhowaan la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa iyadana sidan oo kale uu kula hadlay inay labada dal ay heshiis ka gaadhaan, dalka Turkigana ay u igmadaan inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya labada dal. Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ayna jirayn wax bad ah oo Muqdisho loo soo maray oo Itoobiya la siinayo, shacabka Somalilandna ay dagaal ka doorbidi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhowo. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Khilaafka udhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeray. Guddigii doorashooyinka ayaa u jawaabay diidmadii Debretsion uu ka muujiyey xisbigii cusbaa isku soo diiwaangeliya la yidhi. Waxay sheegeen wax aan ka ahayn xisbi cusub inaan inili haynin. Debretsion ayadoon kasoo wareegin hal saac gudaheed oo guddigu ay qoraal soo dhigeen ayuu isna hadal kale ku celiyay. Wuxuu sheegay waxay ka dhigan tahay heshiiskii dowladda Itoobiya u dhexeeyey iyo TPLF ee Pretoria lagu kala sixiday ee Nairobi lasoo mariyey, maqale la geeyey, welina qabiyada ahaa, inuu ay ka dhigan tahay inuu burburay. Waxayna ka dhigan tahay, buu yidhi, colaad loo gogol xaadhayo. Ma laga yaabaa hawshani inay salfato Abiy Axmed ama dagaal Tigray iyo dowladda udhexeeya uu mar kale waqooyiga Itoobiya ka curto, ayadoon ogsoonahay Itoobiya xaaladeedu inay aada u adag tahay, dagaallo culusna ay weli ka soconayaan gobolka Axmaarada?
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, Tigreega iyo dowladda Itoobiya ilaa hadda isfahan ma jiro. Waxyaabaha laisku haystana waxay tahay magaca TPLF hala baabi'iyo iyo la baabi'in maayo. Dowladda Itoobiya waxay leedahay xisbi cusub oo magac cusub leh la imaada. TPLF waxay u eedeysan tahay dowladda Itoobiya inay tahay xisbi gumaad badan geystay, dalkana soo maamulay oo dhibaato fara badan iyo gumaad fara badan geystay ayay ku eedeynaa. Marka waxay leeyihiin magacan iska bedela, intii xunna iska reeba, intiina wanaagsan oo magac fiican la baxda la imaada si laidinkugu diiwaan geliyo. Dowladda nimankan Tigreegan waxay leeyihin war waxaas waxba kama jiraane, awalaa hore noo khiyaantay oo heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi aan noo hirgelin weysay, oo gobolladii aan ku dhahnay noo soo celin weysay, oo magdhowgii aan kaa codsanana siin weysay, haddana waxaa noogu sii daray inaa xisbigeena magaca ka bedesho. Arrimahaas oo dhan arrimo isku aadan maahan, macquulna maahan, mana yeelayna leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa in Tigreegu markaan mar labaad ay istijaabin doonaan inay qabsadaan Addis Ababa, xukunka dalkana xoog ay kula wareegaan, ama Abiy Axmed saaxadda siyaasadda inay ka saaraan ayay isku dayi doonaan. Sababtu waxay tahay isfahamkii ayaa meesha ka baxay, ballanqaadyadii meeshay ka baxeen. Abiy Axmed iyo xisbigiisana waxay ku adkeysanayaan in xisbi cusub iyo dowlad cusub ay la yimaadaan, ama xisbi cusub oo markaasi loo diiwaangeliyo nimankaa la yidhaha Tigraaga inay la yimaadaan. Taasna way socon la'dahay. Marka dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa.
Tigreegna dagaal u diyaar garow, dowladda Itoobiyana dagaal u diyaar garow, sababta waxaa waye ciidamo fara badan iyo ay diyaarisay dowladda Etoobiya, saanad military la soo degtay, gaadiid cusub ay soo dejisay. Waxaasoo dhan waxaa ka dareemi kartaa in dagaal gudaha ah Abiy Axmed uu isku diyaarinayo ahli ah oona ku qaadi doono Tigreega iyo nimanka la yihahdo Ola iyo Fano oo dhinaca ayaguna inuu ku qaadi doono dagaal aad u culus ayaad u malaysaa. Marka xaaladda Etoobiya marmar ka dambeysa sii bedelaysaa, wajiye cusub ayaana yeelaysaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo dhibaatada artay maraya dagaalka Xamaaradu ay ku hayso iyo Oromada iyo xaaladda dhaqaale ee dalka oo gebi ahaanba la dhihi kara waa dal burburay, ee lacagta dalka Etoobiya odagta meesha ay joogto, dhawaaqa shacabka kasoo yidhi kacdoonada la diyaarinaya ugood, inuu Tigray u dhimriyo uun Tigray isku soo jeedinin soogama fiicna. Muxuu ra-iisul wasaaruhu awoodda uu bidaya maxay tahay uu Tigray ugu cadaadinaya intaa leeg?
Lacag fara badan oo Abiy Axmed qaataa jirto oo 10 bilyan iyo dheeraad ah oo ka qaatay bangiga adduunka iyo IMF, taasoo markaasi Abiy Axmed jahwareerisay, weligiisna wuxuu arkay ma ahin. Marka wuxuu rabaa 10 bilyankaasi 5 bilyan oo ka mid ah inuu Etoobiya ku burburiyo oo markaasi dhulka ku daro, Oromadana awood ay ku yeelato dalka Etoobiya, Tigreega la baabi'iyo, oo la nimanka la dowladda kasoo horjeeda la baabi'iyo, Faana la baabi'iyo, in yaroo kooban oo Abiy Axmed warkiisa maqlayso iyo Oromada ka dambeysa in laga dhigo uu doonaya. Taasna waa khiyaano. Nimankan Tigreegana way fahansan yihiin. Faanana waa heshiiska diiday ay tirahda anagu dagaal ayaan wax walba ka xignaa. Oole sidoo kale waxay yidhahdaan annaga Addis Ababa qabsanayna, mana la heshiinayna Abiy Axmed. Marka qolo walba way dareensan tahay qorshooyinka fog oo Abiy Axmed leeyahay, shirqoolada uu dhigayana waa dareensan yihiin dad badan oo siyaasiyiin ah ama dad oo retire ah oo ka fadhiistay shaqooyinka, laakiin xikmadii haya ayaa ku dhex nool ee dhanka iyo Tigreega iyo nimanka la yidhaha Faano dhexdooda ku nool, Amxaarada oo ku dhex nool Oromadan oo Oola la yidhaahdo. Marka qabiirahaasa waxay isticmaalayaan taatikadooda isticmaala. Waxay leeyihin Abiy Axmed qorshaha uu rabo iyo mustaqbalka ay fahansan yihiin. Waxay leeyihin marka ninkan annagana ma gaadi karo, nin askariya khiyaanadiisa badan, hadhow haddii Tigreega isku dhiibaan ragga waaweyn waa la cuni doonaa ama qaarkood xabsidaa la dhigi doonaa. Rag fara badanaa jiro ilaa hadda xabsida ku jiraan oo la la-yahay oo saraakiil sare ah u gacan galay dowladda Etoobiya. Marka arrimahaas oo dhan way la socdaan. Waxaa marka khiyaanada shabaqada laisku dhigayo in way diidan yihiin. Waxay leeyihin anagu dagaal ayaan ka xignaa, mana is hoosgeyn doona Abiy Axmed ilaa aan anagu saaxadda siyaasadda ka saarno ama ilaa uu annaga naga adkaado oo markaasi tirtiro Tigrey. Wax ka dhexeeya malahan ay taagan yihiin, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Tigray, ninka la dhaho Genaraal Tadhase, ayaa fariin u diray labada hogaamiye isku haya Tigray ama uu khilaafka ka dhexeeya, sida madaxweynaha kumeel gaarhka iyo guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu sheegay inayna ciidamada Tigray ayn inta usii dulqaadan karin in amniga deegaanka Tigray khalkhal la geliyo, midnimada shacabka Tigray khalkhal la geliyo, aynana tallaabo qaadi doonaan. Ninkan waa taliyo guud oo ciidanka Tigray ee xukuma. Sidoo kale wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaadhka, laakiin waa nin siyaasadda inta badan isagu ciidamadaas guud buu korka ka haystaa. Wuxuu yidhi waan isu keenaynaa oo inaan Tigray midayno ayaan u guntanaynaa buu yidhi, ciddii khalad Tigray ka gelaysana tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Ninkan waxyaabaha lagu xusto waxaa kamid ah inuu ciidamadii TDF uu dagaalkii uu geliyey uu gulo waaweyn ka soo hoyey oo militariga Etoobiya la sheegay dagaalka ay ku jabeen ama nimankii jabiyey inay TDF ta ay yihiin, oo ciidanka Tigray qaybta militariga ee gaarka u socda ee qaybta Liyu Booliska mooyeen, qaybtan TDF ta waa qaybta militariga Etoobiya kasoo baxday oo ciidamadii militariga Etoobiya markii hore kamid ka ahaa ee hadda laakiin gaarka u dagaalama. Waa nimanka Etoobiya dharbaaxada ugeyd ku dhuftay militariga Etoobiya. Hal maalin bay qabteen baa 10,000 oo askari ayay dagaalo ugu yaraan afar jah ka socday maxaabiistay qabteen bay 4,000 oo askari gaadhsiiyeen baa layidhi. Ninkan ma laga yaabaa inuu labadan hogaamiye ishaye ee isku haya shirweynaan qabanaya, anaa hogaaminaya, anaa hogaamin, intuu labadooda xabsi dhigo oo Tigray isku dubarto inuu Etoobiya jarankani la wareego? Waana ninkii hadha dhowaan uu Abiy Axmed ku eedeeyey, la soco, afgembiga.
Waa sax de, waa dhici karta, Shidow. Meeshan horta shabaqyaa laisku dhigayaa, afgembigana mar walba uu taagan yahay, meel uu kaga imaanayna Abiy Axmed moogo. Wuxuu leeyahay muddo 7 jeer ka badan afgembi ka badbaaday, dhibaatadaasna waxaa waaye waxaa iga badbaadiya ku leeyahay wasiirada, wasiir gaashaandhigga iyo dadkiisa qaaska iyo taliyaashiisa ayaa ka badbaadiyey, amaana ay u jeedinaya. Marka ninkan sargaalka ah way u badan tahay inuu la dagaalo Abiy Axmed, xilkan uu kala wareego way dhici kartaa. Afgembiyo fara badanna oo Abiy Axmed uu ka badbaadana way jirtaa, hadda kuwa lala damacsan yahay oo mar kale la doonayana way jirtaa. Marka Etoobiya xaaladda ku socoto, Abiy Axmed waxay u egtahay nin si xun uga tegi doono Etoobiya. Qofka haddii laga waayo xilkan si wanaagsan iskaga tag ama doorasho qabo ama si kale iskaga tag, haddii laga waayo si xun ayuu markaasi uga tegaya. Marka waxaan isleeyahay ninkan sargaalka iyo saraakiil kaloo fara badan ayaa qorsheynayo in Abiy Axmed dabin u dhigaan, dabinkaas inuu kusoo dhacana way u badan tahay 90%. Sababtu waxay tahay waa niman og xogta ee soo jireenka ah, saraakiil hore iyo dad hore iyo ciidamada hore ritaarka lasoo shaqeeyey, xogo badan haysto, xitaa Meles waqtigii soo shaqeeyey. Marka khiyaanooyinka laisku dhigayo ma yara, Shidow, saas leeyahay. Abiy Axmedna waa nin ku fashilmay inuu isku hayo dalka Etoobiya 123-da milyan in qaab uu hogaamiye ayuu leeyahay. Jahawareer ayaa ku jiro, Baahidii ayaa korortay, sicir bararkii ayaa kordhay, waxaa kordhay amnigii oo halaabay, qax ayaa dadka ku bilowday, dhulgo iyo wax aan maalin walba u socday barnaamijyada ku socda dalka Etoobiya ma ahan kuwo la aamini karo. Saasay tahay xaalad way kasii daraysa. Haddana dagaalo isdaba joog ayaa socda oo dadkii qax iyo dhibaata ku jiraan. Haddana Abiy Axmed uu garan layahay waxaas oo wuxuu eedeynayaa dad kale oo eedeynaya, asagaana hadda eedu ay dul hoganaysaa maadaama asaga ra'iisul wasaare dalka Etoobiya yahay. Marka Abiye meesha ku socdo waa meel halisaan leeyahay shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaalad dhaqaaqo ciidan ayaa ka soconaysa oo maamulka Canfartu ay sameynayaan. Sarkaal sare u hadlay maamulka Canfarta ayaa sheegay inay 40 deegaan ay deegaameeyeen intii xabad joojinta lagu dhawaaqay, isagoo sheegay shacabka Canfartu inay ka faa'iidaysteen xabad joojintaasi, deegaano horlena ay heleen. Wuxuu sheegay inta Cundhuufo iyo udhexaysa goobaha hadda ay Soomaalidu ku sugan yihiin inay deegaamo 40 dhaafaya la deegaameynaya, dowladduna ay dhaqaalo badan iyo kharash ay ku bixinayso. Arrintan oo mar kale walaac badan ku abuurtay shacabka galbeedka City, ood moodid gebi ahaanba inay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa inayna waxba ka faa'iidin, hase yeeshee faa'iidadoodu ay ku jirtay duulaankii Soomaalida iyo midnimadii iyo dhulkii la rabay in si wada jir ah gacanta loogu soo dhigo. Qorshayaal waaweyn ayaana halkaa ka socda. Dhawaana waa kay ciidamada Canfartu ay maaragtay weerarada ee gaadmadaha ay soo qaadeen, iyadoo laleeyahay Canfartu qorshayaasha ay wadda waa ka wenyaha kuwii hore, waxayna doonaysaa guluf colaadeedoo la mahdinin inay qaado. Ee Gooni, wadan wax kaa weydiiya, ninka sargaalka wuxuu sheegay 40 deegaan ka badan inay deegaameeyeen heshiiska kadib, maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay dee dagaal ayay ka dhigan tahay. Sababtu waxay tahay deegaameyn markaa maqashid waa dhul aadan lahayn inaad deegaamayso waay. Taasna waa wixii laisku haystay, dagaalkuna oo ka bilowday, haddana tii ayay sii kordhay. Marka 40 deegaan ayaan deegaameynay waxay ka dhigan tahay dee dagaal ayaan Soomaalida la gelaynaa. Marka deegaan meelaha ay deegaameyn inay ka carari doonaan oo guryahaas ay Soomaalida degi doonto ayaan aniga aaminsanahay. Sababtu waxay tahay dhul aadan lahayn intaa imaada iska cabirato suuragal ma ah. Waa waxyaabaha laisku dagaalo, Soomaalidana ay kacdoon ka samaysay ilaa iyo haddana laisku fahmi layahay. Marka xabadiyaa joogsatay moogiye, Canfartu waxeeda hoosta ayay ka wadataa. Nimanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dhammaan iyo booliiska, Liyu Booliiska dhammaanba heegan ay ku jiraan, laakiin heegankooda waxaa barbar socdo in lagu hoos qaraabanayo oo la deegaameynayo oo ciidamo lagu soo wado, lagu soo tababarayo, diyaar garow lagu jiro, iyo dadkii xoolo dhaqatadaba marka qaar la weerarayo oo la qaxinayo. Waxyaabahaas o dhan waxaad dareemi kartaa in Canfartu dagaal ay u diyaar garowday. Marka anu waxaan dhihi lahaa yaan heshiis laga warsugin. Heshiis nimankan Canfar ka yimaado xax laguma dhahayo, mana ahan mid lagu guuleysan doono. Marka sidaan isleeyahay dagaal ayaa ku soo foolle Soomaalida, haddaysan u diyaar garoobinna jab ayaa Soomaalida ku dhici doona.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhanka khadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana soo wacay baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku wargeliyey heshiiska ee maanta ka furmaya dalka Turkiga inay dowladda Turkigu ay si weyn dhexda ugu xidhan doonto sidii uu guul uga soo dhammaan lahaa, ayna dowladda Turkigu usii taagnaan doonto sidii heshiiskaasi uu midhodhal noqon lahaa, Soomaaliya Itoobiyana loo dhexdhexaadin lahaa, isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu usoo jeediyey inay Soomaaliya ay tanaasul badan la timaado dhanka Itoobiyana. Waxaan ogonin inuu habeen hore oo iyadana sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya madaxweynaha Turkigu ay khadka telefoonka ku hadleen, sidaasoo kale lagu wargeliyay baa layidhi. Ma las dhihi karaa ee dowladda Turkiga way ka go-an tahay in wax un la saxiixo?
Haashido, saasay u muuqataa. Waxay doonaysaa dowladda Turkiga in Etoobiya iyo Soomaaliya oo labadaba heshiis ay kula jirto inay isku haysay doonaysaa, waana midda markaasi ay ugu dhex jirto arrintaani. Waxay ka cararaysaa Turkiga ayaa weeraray Etoobiya una hiliyay Soomaaliya ayay ka cararaysaa arrintaa. Marka waxay doonaysaa iyadoona xabadna dhicin, dhibaatana dhicin, in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku hayo oo sidii lagu kala joogo lagu kala joogo. Haddii Etoobiya ay bad u baahan tahana waddo saxa oo dowladnimada Soomaaliya ay usoo marto in markaas ay ku raadsato. Laakiin arrintan Seylac iyo Lughaye iyo Muuse Biixi in arrintan ka dhamaadaan ayay markaasi doonaysaa. Waana arrinta hadda ee dowladda Etoobiya ogolaatay ay tirahdo madax banaanida Soomaalida waa qadarinaynaa, mana ku xadgudbi doono mar kaleeto. Waxaana doonaynaa inaan markaa wax alla wixii aan u baahannahay dowladda Soomaaliya u daba fariisano, waqtina aan markaasi gelino. Marka isbeddel inuu meesha ka socdo umaleysaa, isku soo dhawaashana uu jiro, walow dadka qaar ay leeyihiin Etoobiya haddii bad la siiyo, haddaan bad la siinba niman cadow ah waaye, looma soo dhaweysto.
Nima daahira maaha.
Niman lasoo dhaweysan kara ma ahan oo niman weligood fiicnaanaya ma aha. Marka arrintu waa isbaba socotaa, laakiin waxaa leeyahay waxba waxbay dhamaanay in horta madax banaanida Somaliland la sheegayo iyo Seylac lagu iska qaadanaya meesha inay ka baxdo. Arrintaas arrin muhiima la leeyahay, dadka Soomaaliyeedna indhaha ay ku wada hayaan wixii kasoo bixi doono magaalada Ankara.
Gonow, adu maxaad filaysaa inuu kasoo bixi doono? Ma inay Etoobiya badiyo beri la siin doono ay leedahay, ama inay nuqul la siin doono ayaduna ay gooni u leedahay, ama inay sidii sharciga ahayd ee dekada ay wax kala soo degto canshuurna laga qaato oo aan wakti ku salaysnayn la siin doono? Maxay kula tahay adig?
Horta Etoobiya hadday dhahdo aniga bad iyo beri aan u baahanahay iyo meelaan saldhigto hadday dhahdo, waa wixii laysku dagaalay. Wax micnaha hadda wadahadalka sheegaya ma jiro. Shirka Ankarana waa lagu kala tegi doonaa. Hadday tiraahdo 50 kilomitr oo bada u baahanahay iyo 20 kilomitr oo sidii Saylac Lughayo laga siiyey oo kale u baahanahay hadday tirahdo, ama ciidamadeeda gudaha imaanayo, amniga anaa suganayo ay tirahdo, hortaas waa fashil. Haddii Xasan Maxamed oo seexan uu ku fashilmay, dagaal ayaana dhici doono oo Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay dagaalami doonaan. Haddii taas marka ay soo haweysato, waa fashil labaad, dagaal ayaana dhici doono, shirka Ankarana waa fashilmi doonaa. Hadday dhahdo laakiin annaga meel aan wax kala soo degnaan rabnaa, canshuurna waa ogolnahay, dadka Soomaaliyeedna amniga ha sugaano, annaga xuduudkeena markana loo keenaan qaadanaynaa, sida shuruucda caalamiga rabnaa inaan soo marno, taas hadday ogolaadaan waa caadi, falilahi alxamd. Hadday ogolaan waayaan, waxba kama jiraan ayay noqonaysaa, heshiiskuna waa burburayaa, dagaal iyo dhibaato hadda kadib ah ayayna Etoobiya lugaha la geli doontaa. Soomaalidana waa inay markaasi kacdoon samaysaa, dagaal lagu diyaargaroona dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Haddaan adna dhanka iyo Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ku marayay gobollada Somaliland qaybo ka mid ahaa, meel uu warbaahin dadka kula hadlayay wuxuu sheegay heshiis ay gaadheen Muqdisho iyo Addis Ababa oo Etoobiya bad lagu siinayo inayn Somaliland uun ka shaqaynayn. Hadday dhulkooda siinayaan ayaga u taalaab, lakiin annaga Etoobiya Somaliland qorshahanaga waa goonihiisa, laakiin dhul Somaliland leedahay heshiisay Xasan soo galay maamulkiisu kama dhaqangalayo, Itoobiyana ma imanaysa biri.
Waa sax, sidaas ayuu yidhaahday. Wuxuuna sheegay in Etoobiya bad Seylac Lughay inay qaadato oo dowladda Soomaaliya usoo marto waa qoraxda oo meesha kasoo baxda u dhacdo yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay in wax dhici kara aysan ahayn. Marka waxaad dareemaysaa in uu leeyahay aniga haddii leeyahay hareer maray wax suuragalay ma lahan. Shalayna wuxuu dhahay Amxaaro kaalay badda iyo berigaba qaata, maantana wuxuu leeyahay Amxaaro ma imaan karta iyo Etoobiyaan iyo Ormaba. Marka isbedel wuxuu leeyahay xagga sharciyadda ah ayaa markaa qaldamay. Annaga Somaliland qaran ayaa nahay, dowlad jaar nala ah in loo hoos tagana ma ogolin, oo dowladda Soomaaliya jaar ayaan wadanahu leeyahay. Marka hadda Etoobiya laba cadow ayay sheegaysa inay lahayd, labada cadowna waxay ahayn Soomaaliya iyo Jabuuti. Hadda cadow saddexaad inay yeelatay ayaa meesha ka muuqata oo ah Etoobiya. Sababta waxay noqonaysaa marka haddii saddexda wadan ay geesaha kaa xigto cadow kugu noqdaan, adiga marka go'doonaa gelaysaa, siyaasadaadan meesha ku fashilmaysaa. Waxaan isleeyahay marka Muuse Biixi hadda waxaa waaye nin waxaa waaye baahan falaare kama waabtaa la yidhi, dhibaato weyn ayuu hadda Muuse Biixi ku dhex jiraa. Itoobiyana hadduu ka go'do oo xiriirka loo jaro oo qusulidda xataa la sheegay Addis Ababa ku taal in aridaha loo laabay, calankii Somaliland meelaha lagu dhejinaya, embassy wax lagu qoro laga tirtiray, waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in xanaaq weyn caro ay markaas ka dhalatay. Muuse Biixina waxaa leeyahay caalamka ayuu ku dacweynaya dowladda Turkiga, wuxuu leeyahay Etoobiya heshiiskeeda iyo Somaliland faraha kala baxdo, Soomaaliya waxba hoosgeynin, annagoo Soomaaliya ma doonayna inaan hoos tagno, arrintaasna ceeb ayay ku tahay, sharaf dhac ayay nagu tahay Somaliland haddaan nahay. Dhibaatada ka dhalatana hadhow waxaa keeni doona aqaadaya uu leeyahay Turkiga iyo Erdogan, arrintaasna digniin ayay markaas ka bixinaya. Marka waxaad dareemaysaa shidow Somaliland Muuse Biixi inuu god ku riday, haddana Jabuuti saaxiibtinimadeeda ay dhamaato oo arkaysa in maanta magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti lagu ugaarsanayo dadka maxaa la yidhahda iyo Cali Sabiix ba lagu ugaarsanayo dadka kasoo jeeda Somaliland oo lagu xiraya xabsiyada, oo laleeyahay dekadii markaasi Doral ayay markaasi qarxiyeen oo dhibaato ayaa jirta in la leeyahay ayay dareemi kartaa oo argixisa lagu eedeynaya. Dhanka kale waxaad dareemaysaa in Soomaaliya ayaga xaaladooda meesha maraysa og tahay, haddana Etoobiya ayay leeyihiin ma imaan karta Seylac iyo Lughayo, saana iskugu sii dhaceen oo hadda hadal baaba ka tegaba. Marka xaaladda meel halis ay jirtaa, dacwada caalamkana de waxay noqon karta ma jirto, qof caalamka maanta Somaliland dhahay way saxsantaha ma jire, dhammaan waa la eedeyn jiray.
Gooni, haddaan waxay kula kaftamo, qof ka mid ahaa taageerayaasheena ama daawadayaasheena ayaa waxa uu leeyahay goormuu Gooni uu ka tanaasuli doonaa ee taageerada uu Xasan u muujinayo hadduu bad iyo berriba uu bixiyo? Gooni ma laga yaabaa oon aragna oo Xasan eedeynaya? Maxaad ka leedahay?
Bad iyo beri dee Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan badda iyo beriga Soomaaliya. Badda iyo beriga Soomaaliya waxaa Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, mandate oo haystaa, mandatekiisa annaga ku xushmeynayna. Qof walboo joogo, ama Xasan ahaada, ama Cali ahaada, ama Cabdulla ahaada, annaga wax nagama gelin. Qof kasta oo markaasi joogo annagu dowladda inaan xushmeynaan leenahay. Qofka markii uu amiir yahay, amiirka waxaa waqti uu leeyahay, waqtigiisa in la sugo waayo. Marka haddaad tidhaahdid dowladdii way qarribatay, intay ka booday, wadanka waa qarrimay, kan eber waayo, madaxweyne godob kuwada haddaad dhahdo oo dowladda aad balaayo sii sheegto, waxaa leeyahay waa si xun wax u sheeg sixirow ka daraya Soomaalida dhahdaa. Inaa maanta dhan wax xun sheegto oo dadka aad been u sheegto, waxa waaye wax weyn ma noqonayso. Oo dowladdii aad dhahdo waa qarribantay, way Etoobiya u dhiibtay, wadanka waa halaaba inaad dhahdo lama rabo. Wadanka adaa iskale inaad difaacato, tiraa Etoobiya ma imaan karto oo qadidaada muujisaa la rabaa. Marka aan waxaan aaminsanahay Xasan Maxamed dowladda Soomaaliya oo ku qaldamo oo yidhahdo Etoobiya badii beri siinaynaa, annaga oo dhan oo shacaba ayaa kici doono, dowladda Etoobiya annagaa iska celinayno, sababta badda annagaa iskale, Xasan Maxamuudna shakhsi oo ka yahay. Haddii laakiin waddada saxda ee madaxweynaha uu yahay hadduu soo maro oo dowladda xushmadeeda oo markaas aan u hayno oo noogu qadariyo dowladda Etoobiya meel laga saaro, inta horaan ka aragno waa in wanaagsan. Haddii intii oo kale oo haddana uu sameeyo waan taageerayna, haddii laakiin waddada oo ka leexdo, annagoo shacaba isku tashanayno, go-aankan annagaa gaarayno, waan iska celin doonaa Etoobiya hadduu leeyahay.
Marka waxaad leedahay annagoo shacab wax difaacan, laakiin Xasan weli taageeraysa waad u haysaa.
Xasan aniga dee qof kastoo madaxweyne aan ku dhaha Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf oo hoobiyi Muqdisho ku garaacaya anay taageeri jiray. Aniga dowladda Soomaaliya waxaa waaye waan taageersanahay, waxaan u taageersanahay Dowladdu dowlad la-aanay dhaantaa, dowlad xun hadday tahay xataa dowlad la-aanay dhaantaa. Marka dowladdaada adaa iskale, waxaad ina isku ceshito adaa rabo. Wadamada aan joogno ee qurbaha waxaa iskale dad baa habaystay oo amniga aan ku haysano. Marka Kenya annaga haddaan dhahno waa lagu ba'ay, waa lagu kala cararaya haddaan dhahno, dee ba iyo kala cararka dee adaa markaas qayb ka ah. Marka afka balaayaa lagu sheegin aan leeyahay, inta yarta aan haysano aan imaansano, ka fiican iyo ka wanaagsan waa inoo imaan doonaa mustaqbalka hadduu leeyahay.
War aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.